Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 60 ee ka mida suuratu Maryam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: ilaa man taaba, qof Ilaahay usoo noqday mooyaane, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaasi jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, wax lagaga gardaroonayo laga qaadayaana ma jiro. Jannaati cadni, beero sugan bay gelayaan, allatii wacada araxmaan cibaadah, beerahaasoo Ilaahay u yaboohay addoomihiisa, bilgeyb, iyaga oo ay ka maqantay jannadu. Innahu arrinku waxa uu kaana wacduhu ma'tiyan, Ilaahay ballankiisu uu qaaday ma'tiyan, waa mid loo tegayo, kolley la helayo. Laa yasmacuuna fiiha laqwan, markay jannada galaan kuma maqlayaan wax bilaa macno ah, ilaa salaaman, laakin yasmacuuna salaaman, salaan isu baxday ayay maqlayaan iyo soo dhoweyn. Walahum risquhum fiiha, dadka jannada galay waxay ku leeyihin jannada dhexdeeda arsaaqadooda, bukratan wacashiyan, gelinka hore iyo ka dambe. Tilka aljanna, jannadaa qiimaha badan buu lahayn, allatii nuuriu, waa tii aanu dhexalsiinayna, min cibaadina, addoommaha yaga, man kaana taqiya, qofka Ilaahay ka cabsadunbaa taale buu lahay, dad iskuma jiro. Wamaa natanazalu, ma soo degayno, ilaa biamri rabbik, amarka Rabbiga ayaanu ku soo degaynaa buu yidhi Malakuljibriil isagoo Nebi Maxamed la hadlaya. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahy, maa bayna aydiina wamaa khalfana, waxa naga horeeya, waxa naga dambeeya, wamaa bayna dalika, iyo waxa labadaa udhexeeya. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaagu mid xilaawo maaha. Rabu samaawaati waalard, waa Rabbiga iskale samooyinka iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa. Facbudhu, Ilaahaa caabud, wastabir licibaadati, Ilaahay cibaadadiisa adkayso oo xejiso. Hal taclamu lahu samiya, miyaad u taqaanaa, u og tahay wax la mid ah? Maya, ma ogin. Awalaa yadkuru linsaan wayaquulu linsaanu, qofka bani gaalku wuxuu leeyahy, gaalku, aidaa maa mitu, ma marka aan dhinto, lasawfa ukhraju xaya, mahadhow waa laysoo noolaynayaa, arrintaa inaga daaya buu leeyahy. Awalaa yadkuru linsaana buu lahay, gaalkaasi miyaanu xusuusnayn, annaa khalaqnaahu min qabl, inaanu horeba abuurnay, wakhti horeba, oo marka horeba kasoo abuuray aan aniga ahaa, walam yaku shay-an, waxbaba mu ahayn markaa. Fawarabbika, waan isku dhaartay baa Ilahay uhi, lanaxshurannahum, waanu soo ururin doonaa gaalada, washayaaiin, iyo shaydaanaday raaceenba, aakhiraan aleenka isugu marayaan isu keeni. Uma lanuxdirannahum, waanu soo tubi doonaa, xawla jahannama, naarta jahannama laydha hareeraheedaanu soo tubi doonaa, jithiyan, iyaga oo jilbaha u wada dhaco, afka goostay. Marka istinahaasi xagga hore ula socdaayo, waxa weeyaan dadkaa salaada dayacay ee diin la-aantu ay ku dhacday shar bay la kulmiyo balaaya baa Ilahay wuli. Ilaa man taaba, qofkii toobadkeena mooyaane. Qofku hadduu Ilaahay u noqdo, camalkiisana safeeyuu saalix ka dhigo, jannaan u ballan qaaday baa Ilahay wuli. Wixii wanaagsanna waxba ka nuqsaamin maayo, waxaan ugu dara mooyaane. Waa bushaare Alleh. Jannadii buu Ilaahay faalle ka sii bixiyeyoo si aynu ugu cishqino, aynu u jeclaano, oo waxaa loo yaqaanaa jannaatu cadn, halka horey bedel ka tahay, yadkhuluuna aljanna jannaati cadni, waa beero sugan oon gabow iyo geeri iyo geedi toona lahayn iyo agbedelasho iyo xiise dhac midna ma leh. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay dadkoo dham iskuma jiraan addoomihiisa bilgeyb, iyagaa maqan ama jannada ayaa ka maqan. Dad cajiiba bay ahaayeenoo waxay rumaysnaayeen waxa maqan. Jannaa leedihiin caynkaasa oo caynkaasa, maasha Allah, taasay ku farxeenoo ay u camal faleen. Shaygu markuu kuu muuqdiyo markuu kaa maqan yahay dee isku si maaha. Qofka markaa aragtida dheere, aqoonta fiican ee iimaankiisu wanaagsan baa waxa maqan ku qanci kara. Kii kale itaabsi buu odhanaya, Ilaahay me oo jannadiisu me oo naartu meeda itus, haddaanay jirin ma rumaysanayo. Marka bilgeyb, aladiina yuuminuuna bilgeyb way ku ammaanan yihiin awliyada Ilaahay inay rumeeyeen waxa maqan. Ilaahay ballankaa uu qaado awliyadiisa u qaadee jannaynta ah Waa ma'tiyan, mid loo imanayo. Aatiyan ma aha, laakinahu ma'tiyan. Aatiyanna waa ismi faacilo, waxa weye ballankaa imanaya. Ma'tiyanna waa ismi mafcuulo, waxa weye ballankaa loo tegayaa. Waana isu imanaysaa uno ballankaasaa soo socdoo imanaya, waxaa la mid ahun innagaa u tegayna. Macnaheedu waxa weye ballankaas waa lama huraan. Sida geedi loo sii yahay in Ilaahay la ishortaagaa waa laga maarmaan. Jannadiiba haddana Ilaahay wanaaggeedii ka sii warramay oo wuxuu yidhi markay jannada ku jiraan laqwi ma maqlayaan, laakiin salaam bay maqlayaan. Laqwigu dee waa waxa bilaa macnaha ah ee had iyo jeer dhegtu ay diido ee dhibkaba kugu haya aan faa'iidada lahayn. Salaamtooda aada u badan, arsaaqad bay ku leeyihin gelinka hore iyo gelinka dambeba. Gelinka hore iyo gelinka dambe arsaaqadda waa ka warwarsan yahay insaanku. Ka waxaystaale armay duushaayoo la balaayadan wax u baxaan, wax badanoo balaayaabaa wareegaye, amaba ka calaf go-aa mid ka quraacday tan ayaan ka cashaynayn oo wixiisii balaaya ku dhacayaan ama isaga meel kale loola duulaya. Marka waxoodu waa diyaar. Duruuftii adduunyada ee casho iyo qade iyo quraac iyo xaaladaha wax la cuno laga warwaraya ma taalo. Waxa isweydiin la oo sawtii la yidhi qoraxiba meesha ma jirto, gelinkan hore iyo gelinka dambena dee qoraxdunbaa wadate eh, halkaaba maalinunbaa ka jira. Maalin dee mar hadday meeshii nuur isu baxday, waktina wuxuu uga dhigan yahay un habeen, waktina maalin. Kol hadduu Ilaahay gelin hore iyo gelin dambe sheegay subxaana wa tacaala. Ismu ishaaraha tilka ah ee martabada sare uu tilmaamaya jannada qaaliga ee qiimaha badan ee jannaatu cadni laydhaa, waxaanu dhaxal siinaynaa addoommaha illa ka cabsada. Marka dhaxalku waxa weeye wax cid kaa horeysa ay lahayd, haa gaalaa lahaa. Qof waloo bani aadamka ka midii meel jannada ayuu ku leeyahy loo sii qorsheeyey, meelna naartu ku leeyahay. Marka kii fursaddiisa dayacay ee adduunyada markii uu joogay jannada hankaba aan ulahayn, han u lahayn, dee markuu xaggan ku dhaadhaco labada boose naartu isla qaadanaya. Kii hankiisu weynaa jannadan usoo howlgalay markuu adduunyadii joogayna ee Ilaahay u diyaariyeyna labada meelooda jannada ayuu isla qaadanaya, meeshii gaalku dhexlaya. Daalika yowmu taqaabun baa la ydhaha, waa maalinka la istagayo ee qofna sidaa loo caameeyey, qofna cisigaa uu helay. Aayaddani waxay ku soo degtay 64. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa la hadlay malaku Jibriil. Wuxuu jeclaystay safiirkan Ilaahay xaggiisa ka imanaya inuu booqashada intan ka badin lahaa. Markaa wuxuu ihi intan aad noo timaadda in ka badan maad noo timaadid, ilaan cidda aad aada u xiisaynaysa la jooggeeda iyo cilmigeeda iyo wehelkeeda waad u soo degdegtaa. Markaa jawaabtan uu bixiyeyoo wuxuu malagu yidhi wamaa natanazal, xadiidkaa saxiixee Bukhaari ku sugan baana sidaa sheegaya, fasiraya aayadda, wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, amarka rabbigaa un baanu kusoo degnaa. Oo markuu Ilaahayna amruu yidhaahdo haddaa malaa'igta tiin dhaadhaca oo ambiyadii u taga, ayuun baanu ku nimaadnaa. Ama amarkani waxa weeye sharcigii iyo waxyigii, waxyi maraanu sidnuun baanu nimaadnaa. Waxyi iyo cilmi iyo umuur alleh markaanu sidno safarkaa qaaliga un baanu nimaadnaa, iskama nimaadno. Sidaa ku abshir buuri oo ogow. Dee Ilaahay baana na amro oo dee isagaana eegayo waxa naga horeeya iyo waxa naga dambeeya iyo waxa intaa ka dhaxeeya wuu ogyahay, waxna ma ilaawo. Marka isagaasaanu ku hoos jirnaa, ka amar qaadanaa. Marka waxaa naga horeeya waa aakhiro, waxaa naga dambeeya waa adduunyadii, waxaa intaa udhexeeyaana waa labadaa. Ama meel kastoo joogtaa wax kaa horeeya wax kaa dambeeya leedahay. Ilaahayna addoommaha wuu koobay, wallaahu min waraa'ihim muxiit, dhan walba Ilaahay wuu ka koobay subxaana wa tacaala. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahay waxba ma ilaawo. Sidaas weeye oo waa sifatu naqsi, sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii ammaanuhun buu leeyahay, wixii dee nuqsaana wixii laguma sifeeyo Rabbi. Nasullaaha fa nasiyahum, nasullaaha Ilaahay bay ilaaween, fa nasiyahum wuu ilaaway laguma fasirayo, liannahu aayaddanaa lala akhriyaya. Oo mar hadduu Ilaahay yidhi Ilaahay waxba ma ilaawo, aayaddaa waxaa lagu macnaynayaa fatarakahum, wuu ka tegey. Qur-aanku isagaa isfasiraya, alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan. Marka Ilaahay ilaaween buu isaguna ma ilaawo waxbe, wuu ka tegey. Cirkiiyo dhulkiiyo inta ka dhaxaysa buu leeyahay caabud oo cibaadada ku sabir. Hal taclamu lahu samiyan, samiyan ay shabiihan, wax Ilaahay og miyaad soo haysaa? Ma soo heshay? Haddaad doonto daydayba oo wax Ilaahay la awooda oo la sifa ah oo la ammaana maya.
Gaaladii baa markaa Ilaahay ceebahoodii iyo xumaantoodii iyo abaalmarintoodii intaba uu israaciyey. Halkan kiisaskii iyo dembiyada ku eedaysnaayeen buu soo horreysiinaya, markaasa haddana ciqaabku mariyey buu ku xigsiinaya. Waxaa dembiga Ilaahay uu soo horreysiinayaa iyo camalka, adigaaba markaa arkaya cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka ahlu jannaha iyo ambiyada camalkoodii soomaad soo aragtay, jannadaasay leeyihin, waa laba isqabta. Kana markaad aragto wuxuu soo booshaaqay iyo balaayaduu sameeyey iyo ceebihiisa iyo siduu Ilaahay ugu dhiiran yahay, intaa lagu soo bandhigo, adigaaba odhanaya war waxa yaa waddada adag mariya ama dee camalkiisaasi waa xun yahay, cadaabkii ku habboonaa. Marka cadaaladda Ilaahay ba ayaa halkan nooga muuqanaysa. Wayaquulu linsaanu aidaa maa mitu lasawfa ukhraju xayan. Waa gaalkii aakhira diidan. Hamsadaana istifhaamu linkaari baa la ydhaha, waa diidmo, waa su-aal. War ma imika waxaa ii sheegaysaan marka aan dhinto inaanoo nool aan soo baxayo? May naga daysaan arrintaasi, ma jirtee. Bal imika wad wad wado, waxaa soo gaalehe meesha inagu wareeriye adduunka, markaad microfoonka ku dhaweysada aakhiro ka waraystay, inaga daabulay halkaasi ma jirtee. Mar hadduu qofkani qolfoof noqdo halkan ku libdho, inaga daabu kuleeya, wax lasoo noqonayaa ma jiro. Jawaabtii Ilaahay uu ku qancinaya waxay ahayd: miyaanu xusuusnayn inaan abuuray markii hore? Annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay-an. Haddaba waxaan abuuray baa Ilahay ui isagoon waxba ahayn. Iminka wuxuu sheeganayaa inuu madax yahay oo maalqabeen yahay oo awood leeyahay oo Ilaahay la murmayo. Wuxuu yahayba may jirinba, wuxuu ahaa cadam. Markaasuu Ilaahay candhuuf ka keenay, kolkaasuu waslad hiliba, kolkaasuu isagoo yaroo mujoon dhagiyo indhatoona lahayn banaanka keenay. Kolkuu halkan soo gaadhay unbuu Ilaahay ka soo horjeedsaday eeddaradiisa. Marka waa muhiim waxaa tahay si aad isu garato oo aanaad Ilaahay isugu dhararin subxaana wa tacaala, wakhtigaagii hore iyo kaaga dambe un eeg. Waxaad ahayd qofka waxaa yara sidaa u qoyan, iminkana qurunkama iska xambaarsana, calooshiisii safayn karila wuu iska xambaarsan, haddana qolfoofka u noqonaya, dirxigu gelayo. Maad intaa iska basrisid, maxaad Ilaahay kula murmaysaa? Walam yakun shayan, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Bani aadamka waxa soo maray baa Ilahay ui wakti aanu ahaynba wax la sheegaba. Waa goorma? Aadam ka soo bilow, Aadamoo dhoobo isagoo ah baa soo martay, min xamain masnuun, dhoobo madow oo meel lagu tiiriyey oo markuu Ibliisku sahansanayo ku warwareegaya baahay, oo nafba lahayn, nafina ku jirin. Innaguna candhuuftaasaynu soo marnay. Marka waxaad Ilaahay ugu edab darootaaba ma taalaba, waa casharo lagu siinayo, adiga naftaada lagaa siinayo, nafteenna. Dhaartii Ilaahay waxay noqotay: fawarabbika lanaxshurannahum washayaaiin uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya. Waa dhaar Ilaahay, waan isku dhaartay baa Ilahay u hadalka aad buu adkeeyey. Intan kuwaa soo ururiya iyo shaydaankii horkacayba ayaa waxaan ku soo ururinayaa naarta jahaname hareeraheeda, iyagoo itaal daranoo afka u wada daadanaya. Jaathin jithiyan waxa weeye kuwo afkay u wada dhaceen. Afudhacaasi wuxuu sheegayaa itaal darrada. Bal insaanka kari kari waayey haddii naftu qabato inuu isbasriyo oo aayar barkimada iyo bal dhinac isu sii jiifiye, hadduu kari waayo afkuunu dhacay, maxay sheegaysaa itaal darradiisa? Markaynu aayaadkaas dib ugu noqonno ee aynu eegno ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, aayaddaa 60 casharka aynu ka soo bilowna, waxay sheegaysaa qofku adduunyadan xumaan kasta ha sameeya, xataa gaalnimada, fursad buu haystaa towbadda la ydhaah. Ilaa man taaba, dadka waxaa soo sameeyey ee diintii ka tegey, xatana hadday Ilaahay u soo noqdaan, Ilaahay waa u diyaar, wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Aayaddu towbaddayna jeclaysiinaysa. Jannaati cadn ka warramiddu Ilaahay jannada ka warramaya waxa weeye, Ilaahay isagaa ina abuuroo yaqaana, waa dariiqo Ilaahay uu dadka ku dhiiri gelinayo. Alaa hal min mushamirin ila aljanna, mid mushamir ahoo cibaado jannada guntiga u adkaysanaya ma jiraa buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaa jannatin carduha asamaawaat walardu, janno aada u ballaaran cirkiiyo dhulka leeg. Markaa qofku waxaa markuu rumaysan yahay ee loo sheegay ciduu ku kalsoonyana uga waranto, aad buu ugu cishqiyayaa oo dee wuu u dadaalaya. Marka ma sahlana wixii aad ku yidi diilanayso in lagaaga waramaa, waxyaabaha camalka inagu dhiirigeliyay ka mid. Halkan subxaanahu watacaala wuxuu jannadiibuu ka warramay nicmada lagu hayo, wuxu laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaaman. Lagwi ma maqlayaan, macnaha jannada marka la joogo lagwi wax bilaa macnihi ma yaalo. Qur-aanku meelo dhowru ku sheegay inaanay ahlu jannuhu jannada dhexdeeda lagwi maqlayn. Ogobay lagwigu Waxa uu ka mid yahay dhibaatooyinka waxyaabaha adduunyadan inagu haya. Iminka haddaad iskaba ladan tahay oo aada iska raaxaysanayso oo dadkana aada iskaba dayso, iyagu un baan indhaha iyo dhagaha kaaga baxayn, mid ku caaya, mid ku dabagala, mid kugu markay u sahlan tahay saxmadoodaanad ka joogayn. Dad la arag yaaba dhib la arag, waa kuwaa kugu wada buuqay, waa kuwa waryaa kaa dhex qaada kuwan, kamana maarmaysid. Oo qof keligii noolaan karaa miyuu jira adduunyada? Kama maarmaysid. Iyagii u timidna dee dhagii bay kaaga buuqeen. Marka waxaad halkaa ka aragtay meelaha laga raaxaystay dhagaha ka mid ah, indhaha ay ka raaxaysanayaan oo cagaar bay eegayaan iyo wax aada u fara badanoo ay iska leeyihin, dhagahana way ka raaxaysanayaan oo dee noocii ku buuqi jiray ma hayaan. Calooshana way ka raaxaysanayaan, cunadoodii soo aragna. Cawradana way ka raaxaysanayaanoo dee waxaa mid dee galmadoodii iyo xalaashoodii qur-aanku aad buu uga warramay. Marka raaxo dhammaystiran dheh, Allah ina siiyo. Waxaynu ka aragnay aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa halkaa Ilaahay uri subxaana wa tacaala: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Sahmiga iyo qoriga iyo qorshaha lagu helo jannadaasi waa taqwada. Macnaha wax walba marka aad had iyo jeer ama haddaad qori qaadanaysa, haddaad maal wax helayso, ama waa inaad muruqaaga ku hesha, ama waa inaad maalkaaga ku heshaa, ama waa inaad nasabkaaga iyo abtirsimadaada ku heshaa. Dhaxalka tirsimo iyo arrimo kale laguma hela, waxaa lagu helaa sahmiga la yidhaahdo attaqwa, alla ka cabsi. Marka kolba taqwadaadu intay leeg tahay ayuu leegaanayaa dhaxalkaaga jannadu, ama isku yare ama isku badi. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay malaa'igtu inay nebiga ku yidhaahdeen waxaanu ku nimaadnaa oonu ku soconnaa un amarka Ilaahay. Waxaynu ka fahmaynaa aayadda hadday malaa'igtu sidaa yidhaahdeen, dee idinkuna ku dayda. Ila malaa'igtii oon dembi lahayn baa waxay leeyihiin annagu iskama soconno, waxaanu doonno iskama yeella, amar allaanu ku soconnaa. Bal bani aadamo idinkiioo dembiilayaala maxaa amarka Ilaahay ku weydaaranaysa? Ilaa idinkaaba daacadnimada iyo dadaalka ay ahayd inaad badisaanoo malaa'igtii oon dembaabayn baa sidan. Marka waa si dadban baa waxaa laynoogu sheegay inaynu malaa'igta ku dayanno. Wamaa kaana rabbuka nasiyan. Arrinta lixaad aynu ka faa'iidaynaa waxa wey fawaa'idka lixaad waxaa ka mid a Ilaahay ma ahaanin mid wax ilaawa. Waxaanu ilaaweyn waxaa ka mid a adiga kuma ilowsana Ilaahay, arsaaqadaada ma ilaawin, caafimaadkaaga ma ilaawin, abuurkaaga ma ilaawin, ilaalintaada mu ilaawin. Gaar buu inoo diyaariyey dab lahoo yaxfaduuna min amri illaah, inoo heegan. Haddaba waxaa lagu weydiinayaa haddii aanu Ilaahay ku ilaawsanayn oo intaasoo arrimood uu ku siiyey, adigu Ilaahay miyaad ilaaweysa? Isagu kuma ilowsana de adiguna ha ilaawin, meesha ma qabato. Iminka ehelkaaga qofka kuugu xusuus badan unbaad adiguna ugu xusuus badantahay, soo maa? Wallaahi kaasi wii dadaalaayo, waxbuu siiyaa, telefoon buu igala soo hadlaa, igamaba hadho marka la xidho, markaan buko wii daba socdaa un ayaad leedahay, soo maaha? Kaa waad u heelanta miskiin yaroo noocaasoo kula mid ah kii ku ilaawaya adiguna ilaawi mayse. Ilaahay kuma ilaawine, adigu maxaad u ilaaweysa? Arrin cajiiba wey. Ilaahay baa ina baraarujinaya subxaana wa tacaala. Rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu ayaa lagu yidhi. Waa rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa. Intaa kol hadduu isagu leeyahay muxuu kaa mudan yahay? Dee facbudhu buu kaa mudan yahay, inaad caabuddood, weliba cibaadadiisana waa lagugu haystaaye ku samirto. Adiguma waxaad caabudaysaa midaan cir abuurin oo aan dhul abuurin oo aan waxba wax alla wuxuu leeyahayba jirin baad caabudaysaa, mise ka intan le baad caabudaysaa? Haada huwa aladii yastaxiqu alcibaada. Cibaado isagaa mutaystay kol hadduu awooddaa leeyahay oo caalamkan oo dhan uu iska leeyahay. Cibaadadiina adaabtaa iyo sabirkaasay u baahanta. Waxyaabahaasoo dham waxyaabaha aayaadku ay noo faa'iideynayaan weeye. Allana waxaynu ka baryaynaa inuu qalbigeenna ku anfaco oo ayna hagaan aayaadku. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.